Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada saaka aad ku daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Maxaa Cusub waxaa ka mid ah qodobo xiiso badan: Ibrahimovic oo isagu ka hadlay sida uu arko xidiga caanka ee Paul Pogba u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United iyo mustawaha haatan uu ciyaarayo iyo weliba mustaqbalka xidigan sida uu noqon karo. Sidoo kale Inter Milan oo Real Madrid gaarsiisay xidigan in isagu xidigeeda caanka ee Mauro Icardi uu iibiya, islamarkaana ay heli karaan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa qolka labiska waxaa la sheegayaa in murigo adag ay ka jirto kadib markii Wolves iyadoo ay ka reebtay koobka FA Cupka. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawanaysaan waxaa kamid ah Guedes oo isagu ay dooneyso kooxda kubadda cagta Man United, islamarkaana dalab ay ka gudbin doonto. Jose Mourinho sidee uu arkaa xidiga caanka ee Kylian Mbappe, iyo Arsenal oo iska diiday in iyadu si rasmi ah Barcelona uga iibsato xidiga amaahda ay ku haystaan ee Denis Suarez. Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan barnaamijka Saaki Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaan. Qodobka kale waxaa ka mid ah Van Dijk oo ka hadlay xaaladda Maxamed Salaax iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayno. Barnaamijka anigoo Cabdiqaadir Keyski ayaa idiin soo saaray. Mar kale waxaan idin leenahay daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Qodobka ugu horeeya barnaamijkanu kusoo qaadan doono waxauu yahay Inter Milan iyo waxaa lagu soo waramayaa in iyadu ay gaarsiisay fariin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Malaki, gaar ahaan qiimaha lagu heli karo xidiga caanka Mauro Icardi. Xidigan oo waqtiyadii ugu dambeeyay gaduud kaga maqnaa kooxda ayaa waxaa lagu soo waramayaa marka la gaaro bisha July oo furma suuqa kala iibsiga in si rasmiya naadiga kubadda cagta ee Malaki ugu biiri doono. Ninka u dhasha wadanka Argentina ayaa waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa San Siro uu soo gabagaboobay kadib markii isagu uu fashilmay heshiis la filayay in la dhex dhigo naadiga iyo weliba xidigan, balse wakiilkiisa oo iyadu ah xaaskiisa islamarkaana naag balaaya ka dhacday ayaa gebi ahaanba waxa ay keentay wadahadaladu meel aan wanaagsaneyn inay gaarsiiso, taasoo Inter iyaduna ay kaga jawaabtay inay ka qaado kabtanimadii. Icardi ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu dhaawac qabo, balse waxaa jira walwal kale oo la tilmaamayo ninkan inuu garoomada uga maqan yahay. Haddaba jaradda AS ee wadanka Spain ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta ee Malaki inay si weyn u danaynayso inay hesho adeega xidiga caanka Mauro Icardi, waxaana jiri doona markay la wareegto in shuruudo adag ay ku xiri doonto ninkan iyo weliba wakiilkiisa oo iyadu ah mid suluugiisu aysan Malaki la dhici doonin. Malaki ayaa waxay heshiis la filayaa asbuuca soo aadan in la gaarto naadiga kubadda cagta Inter Milan, laakiin waxaa loo sheegay qiimaha lagu heli karo xidigan. Naadiga kubadda cagta Inter Milan maamulkeedu waxay sheegeen in 70 milyan ay bixiso naadiga kubadda cagta ee Malaki. Icardi ayaa waxaa la filayaa isaguna in dalab uu ka helo naadiga kubadda cagta ee Manchester United, lagu daray Juventus, Napoli iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, walow Chelsea ciqaab suuqa ay ka saaran tahay, laakiin saddexda naadi lagu daray Madrid ayuu qarka u saaran yahay inuu ku biro xidigan kadib markii uu ka gadooday safka kooxda kubadda cagta Inter. Kooxda Man United ayaa waxay qorsheynaysaa in weerarkeeda ay xoojiso islamarkaana ay la soo wareegto marka la gaaro bisha Juun oo u furmo suuqa kala iibsiga xidiga u dhashay wadanka Bortuqiiska, ninkan lagu magacaabo Guedes oo isagu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Valencia oo da-diisu ay tahay 22 sano ayaa waxaa haatan u safta kooxda kubadda cagta Valencia ee wadankaasi Spain. Xilciyaareedkanna waxa uu dhaliyay laba gool oo aan badnayn, islamarkaana ninkan waxaa kooxda kubadda cagta United ay dooneysaa in safkeeda ay ku xoojiso. United ayaa waxaa iyadu la daaladhacaysa xidigaheedu inta badan haatan dhaawacan yihiin, walow xaalada xidigan iyo weliba kooxdiisu ay isku wanaagsayen, islamarkaana maamulku ay doonayaan xidigan inuu sii joogo. Wargeyska Dambolon ayaa ku waramaya wakiilka Guedes isagu inuu soo gaaray islamarkaana dalabyo uu helay, laakiin isagu wuxuu daneynayay inuu ku biro naadiyada Barcelona ama Real Madrid midkood. Wakiilkuna wuxuu la hadlay labadaasi naadi, balse way ku gacan seereen. Man United ayaa waxaa la filaya xidigan inay dalab ka gudbiso, kaas oo la tilmaamay 50 milyan oo euro, islamarkaana ay ku helayso adeega xidiga caanka ee Guedes. Ninkan ayaa heshiis kula jira naadiga Valencia ilaa iyo 2023-ka. Ninka caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Virgil van Dijk, ayaa isagu wuxuu ka hadlay saaxiibkiisa Maxamed Salaax heerka haatan iyo weliba xaalada murugada leh oo waayihii ugu dambeeyay uu ku jiray iyo kulamada badan uu xidigan gool uu dhalin. Xidiga garabka Masaarida ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxa uu isagu ahaa mid goolalinta laga waayay, islamarkaana xaalad murugo uu ku jiray. Ninkan ayaa xilciyaareedkii hore 44 gool isagu uu dhaliyay, waxaana uu qaatay xilciyaareed cajiiba, kaasoo ahaa xilciyaareedkiisii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Reds. Ninkan ayaa isagu haatan waxa uu leeyahay 17 gool oo horyaalka, kaas oo uu ku tartamayo horyaalka Premier League, isagoo haatan hal gool ka hooseeya xidiga caanka Aguero oo kooxda kubadda cagta ee Man City u ciyaara. Van Dijk oo isagu wareysi siinaya barta rasmiga ee naadiga ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibkan heerkiisa, isagoo sheegay in dadku wax walba ay iska sheegi karaan, balse laacibkan uu yahay mid aada u qiimo badan, islamarkaana tayadiisa oo kale aan lasoo helaynin. Wuxuu sheegay in xidigan uu yahay mid cajiiba oo inta badan kooxda caawiya. Wuxuu tilmaamay in heerkiisa uu yahay mid aan sahlaneyn, islamarkaana uu kamid yahay kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta haatan ciyaara. Salaax ayaa wuxuu sheegay in gool uu dhalin doono mustaqbalka. Wuxuu sheegay in wax walwal aysan ka jirin, laakiin bandhigiisuna uu fiican yahay, inta dhimanna ay soo wanaagsanaanayso. Xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Man United, Juan Mata, ayaa isagu wuxuu qiray in xaalad murugo leh iyadoo ay gashay kooxda kubadda cagta Man United iyo xidigaheedu, islamarkaana laba guuldaro oo xiriira markii ay soo gaareen tan iyo intii shaqada loo dhiibay tababare Ole Gunnar Solskjaer, oo isagu guulo badan kooxda ku hogaamiyay tan iyo markii uu qabtay oo 3dii bilood ugu dambeeyay kooxda ninkan uu leelinayay. Ayaa waxaa laga reebay koobka FA Cupka markii kooxda kubadda cagta ee Wolves iyadoo ay ku guuldareysatay. Sidoo kale waxa ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa guuldaro 2-0 iyadoo ay kala kulantay horyaalka, taas oo iyadoo mugdi gelin karta usoo bixideeda koobka UEFA Champions League xilciyaareedka. Labadaasi guuldaro ayaa noqday tijaabadii ugu horeysay ee tababare Solskjaer. Haatan ninkan ayaa la filayay isagu in loo dhiibo kooxda, laakiin maamulka ayaa ogoleyn inay ku degdegaan, islamarkaana waxay sugayaan ilaa laga gaaro dhammaadka xilciyaareedka, iyagoo u fiirsanaya ninkan tayadiisa iyo weliba haddii uu noqon karo mid sii hogaamin kara. "Waa mid xanuun badan," ayuu yidhi Mata. "Sabtidii guuldarada naga soo gaartay Wolves runtii way u qalmeen guusha, laakiin annagu waxaanu ahayn kuwa aan wax wanaagsan soo bandhigin. Waxaanu rajeynaynaa inaan ka gudubno, islamarkaana wax walba aan sii sameyno. Waanu dagaalanay ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay, laakiin iyagu way naga fiicnaayeen. Waanu ina aqbalno taasi. Waxaanu ku jirnaa xaalad aan qurux badnayn haatan, laakiin waxaan isku dayay inaanan kasoo kasbanno. Waa hubaal in arrintaasi iska iloobi doono, islamarkaana aanu diiradda saari doono qeybaha dambe ee inoo haray." Waa hagaag, daawadayaal, qodobka xiga waa xidiga caanka ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy, ninka caanka ee Zlatan Ibrahimovic, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumur, saaxiibka Paul Pogba, ayaa wuxuu ka hadlay Pogba tayadiisa iyo weliba in xidigan uu awoodo mustaqbalka wax badan inuu sameeyo. Pogba iyo xidigan ayaa u dhashay wadankaasi Sweden, ayaa saaxiibo ku ah kooxda kubadda cagta Shayatiin Ulxumur ka hor inta uusan dooranin xidigan ninka reer Sweden inuu ku biro horyaalka wadanka Mareykanka. Ibrahimovic ayaa isagu waxa uu wareysi Calcio Mercato isagu wuxuu wareysi siinaya, islamarkaana uu u sheegay in Paul Pogba uu yahay laacib heerkiisa uu sareeyo, islamarkaana awood u leh inuu noqdo kan ugu fiican booskiisa ka ciyaara, isagoo sheegay inuu yahay mid awood badan leh. Wuxuu sheegay in si weyn u tababarto xidigan, islamarkaana mar walba u diyaaryahay kubadda inuu ku raaxaysto, islamarkaana dadku waxay doonaan ha sheegaan, laakiin isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican. Mar waliba wuxuu ku dadaalaa sidii garoonka ugu muuqan lahaa. Markay sheekadu joogto garoonka banaankeeda, annaga wax cilaaqada nagama dhexayso, laakiin waxaanu ka hadlaynaa keliya inuu yahay laacibkan mid aada u dadaal badan, islamarkaana wax badan sameyn karaa. Mar la weydiiyey Rashford ayaa isagu wuxuu ka hadlay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Man United inuu yahay xidigan, islamarkaana uu kamid yahay kuwa mustaqbalka difaaci doono. Wuxuu sheegay in awood uu leeyahay, islamarkaana wax badan u suurtagelay in xidigan in garoonka gudihiisa uu isagu ka sameeyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in xidigan ay kaga duwan yahay in akademiyada kooxda uu kasoo baxay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in Rashford uu isagu kamid yahay kuwa ugu fiican kooxda, islamarkaana ay mudan tahay United Pogba iyo weliba Rashford inay ka dhigto kuwa u joogta kooxda, islamarkaana wax badan anfici kara mustaqbalka. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal in iyadu iska gebi ahaanba iska tala baxday in Denis Suarez ay ka iibsato kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la gaaro dhamaadka xilciyaareedka. Ninkan ayaa isagu waxa uu noqday mid caajis badan, islamarkaana Ozil labaad kooxda, iyadoona Ozilka koowaad kooxdu ay ka qaati ka taagnayd, balse waxaa lagu soo waramayaa ninkan inaysan iibsan doonin. Ninkan ayaa bishii Janaayo kaga soo tegay kooxda kubadda cagta Barcelona si amaaha ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka, waxaana la filayaa In kooxda kubadda cagta Arsenal inay iibsato, laakiin waxaa lagu soo waramayaa ninkan inay ka baxday, islamarkaana 18-keeda milyan jeebka ay ku haysan doonto. Ninkan ayaa Arsenal u aragtaa in wax badan uusan kusoo kordhin karin. Jaridada Sun ee wadanka Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa in heshiiskaasi qodobka ku jira islamarkaana aan la hirgelin doonin uu noqon doono mid Barcelona loo celiyo xidigeeda caajiska ah. Denis Suarez ayaa waxa uu isagu qancin waayay tababare Unai Emery, isaga walow aan la siinin fursad ku filan oo isagu xidigan isku difaaco, laakiin waxaa lagu soo waramayaa marka heshiiskiisa uu dhamaado xidigan in Barcelona loo celin doono. Ninkan afar kulan ayuu matalay kooxda kubadda cagta ee Gunners horyaalka Ingiriiska, sidoo kale laba kulan oo horyaalka Yurub ama Yurub Liiga. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka caanka ee Kylian Mbappe, ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, islamarkaana xulkiisa Faransa ku hogaamiyey koobkii dunida ee 2018-ka sanadkii tagay ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey. 56 jirkan mar la weydiiyey waraysi uu siinaya TV-ga beIN Sport ayaa isagu waxaa wax laga weydiiyey islamarkaana la yidhi: "Sidee u aragtaa mustaqbalka xidiga caanka Kylian?" Waxauu yidhi: "Maxay ka dhigan tahay mustaqbalka berri?" Isagoo qoslaya waxa uu intaa ku daray: "Runtii berritole waa mustaqbalka, mustaqbalkuna waa beritoole. Waxaan rumaysanahay markaanu ka hadlayno sida laacib Mbappe oo kalea mustaqbalku wax badan inuu ka sameyn doono, islamarkaana muddo dheer uusan u baahnayn. Maxay noqon doontaa 5 ilaa iyo 10 sano kadib kaliya? Haatan markaad fiirisid waa laacib aada iyo aada u fiican. Laacibkan waa da-yar yahay, qiimihiisu haatan suuqa kala iibsiguna aada iyo aad ayuu uga sarreeyaa, xitaa uu ka sarreeyaa Ronaldo iyo Messi iyo Neymar. Haatan marka uu gaaro 28 ilaa iyo 27, maxay noqon doontaa suuqa, isagoo haatan mudan inuu noqdo kan ugu fiican caalamka islamarkaana ugu qaalisan? Markaanu fiirino laacibka ugu fiican kubadda cagta, wuxuu leeyahay awood aada iyo aad. Marka laga hadlayo, ma doonayo inaan wax badan ka hadlo, laakiin ninkan reer Faransa waa laacib cajiiba, islamarkaana mucjiso badan garoomada garoonka gudihiisa ka sameyn kara." Qodobkaasina wuxuu guniya gunaanad u ahaa barnaamijka Saaki Maxaa Cusub. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray taan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Salaam.